Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna ku ansixiyeen codsi uu u soo gudbiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ahaa in muddo 10 cisho ah loogu daro xilliga uu soo magacaabayo golihiisa wasiirada. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwo Sacdiyo Xaaji Samatar, waxaana soo xaadiray 145 mudane. Xogeyaha guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Cabdikariin Xaaji Axmed Buux, ayaa Golaha Shacabka u akhriyey codsiga kaga yimid ra'iisul wasaaraha ee ahaa in muddo 10 cisho ah loogu daro wakhtiga uu soo magacaabayo golihiisa wasiirada.
Ujeeddo: codsi muddo kordhin horkeenida Golaha Shacabka xukuumadda cusub iyo barnaamijkeeda. Mudane Guddoomiye, tixraac qodobka 51aad farqadiisa saddexaad ee xoosaadka golaha iyo qaraarka Golaha Shacabka tirsigiisu yahay GH GSH baarlamaanka 11aad 0222 kuna taariikhaysan 25kii bishii lixaad 2022ka, qodobkiisa labaad ee ku saabsan in aan muddo 30 maalmood ka badnayn kusoo magacaabo xubnaha Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kadibna horgeeyo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya xukuumadda iyo barnaamijkeeda si golahu u siiyo codka kalsoonida. Mudane Guddoomiye, sida aada la socoto, dalku wuxuu ka soo baxay doorasho kusoo gabagabowday muddo ka badan 18 bilood, taasoo ay hareereysay is-aamin darro badan oo ka dhalatay kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee xoogagga siyaasadda dalka. Haddaba, si aan u soo dhiso xukuumad tayo leh isuna dheeli tiran, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan waqti ku filan geliyo la tashiyada aan la sameynayo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka iyo bulshada rayidka ah si aan isu qancinno intii suuragal ah. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kaaga codsanayaa in horkeenida Golaha Shacabka xukuumadda iyo barnaamijkeeda aada dib noogu dhigtaan muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabanta 26ka Luulyo kuna eg 4ta Agosto. Iga guddoon salaan qadarin leh, Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa cod gacantaaga u qaaday codsiga uga yimid ra'iisul wasaaraha, waxaana ogol ugu codeeyey 144 mudane, hal ayaa ka aamusay, mana jirin xildhibaan diiday. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ahna kusimaha guddoomiyaha golaha, Marwo Sacdiyo Xaaji Samatar, ayaa sheegtay in sidaasi uu ansax ku yahay codsiga ra'iisul wasaaraha ee ah in muddo 10 cishaa loogu daro wakhtiga uu ku soo magacaabayo golihiisa wasiirada.
Ha, xildhibaano 145 ayuu kooranka ahaa. Wax ka aamusay male, hal baa diiday, ogol 144. Sidaasay inoo ku xiran tahay shirkeennii. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Markii uu kulankaas soo gabagaboobay kadib ayaanu waxaa la hadalnay qaar ka mid ah xildhibaanadii soo xaadiray kulanka, waxayna sheegeen in ra'iisul wasaaraha looga baahan yahay inuu soo dhiso xukuumad tayo leh muddo 10 cisho gudahooda.
Filana inay natiijo fiican tahay maadaama ay codsaday ra-iisul wasaaraha in loogu daro muddo 10 casha. Runtii dad badan baa macnaha rabeen marka hore inay la kulmaan madaxweynaha iyo xukuumadda la dhisay, ay macnaha ra'yigooda ama ay macnaha la hadlaan. Marka maadaama ay waayeen jaanis oo waqtiga iska dheeraaday, marka waa wax fiican in lagu daro 10 casho si xildhibaanada iyo qabiilaadka iyo dadka ay la kulmaan dowladda, ay uga hadlaan aragtidooda iyo ra'yigooda iyo waxay rabaan inay soo jeediyaan. Marka waqti fiican waa in loogu daro si dadka ay u arkaan, ula kulmaan oo xukuumad cusub oo fiican loo soo dhiso.
Inay macquul tahay, maxaa yeelay madaxweynihii wuxuu rabaa nabad iyo wuxuu aslaaxinahayaa xiriir toosan. Marka inuu ra-iisul wasaarihii madaxweynihii iyo taladiisa ugu dambaysa uu sugto oo 10 cisho uu weydiisto, Macquul baa loo arkay, waana ku faraxsannahay, waana ka yeelnay.
Bila Miraberey, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.